Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka waxaa ugu waaweyn: Maraykanka miyaa dowlad madax bannaan u aqoonsaday Puntland? Muxuuse yahay heshiiska ay kala saxiixdeen saraakiil Maraykan ah oo Boosaaso tegay iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni? Falcelin aan caadi ahayn oo ka dhalatay. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xogta nuqulo ka mid ah heshiiska ay qalinka ku wada duugeen xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Maraykanka, qaabka faafinta heshiiskan oo ay xukuumadda Deni u faafisay iyo sida dadweynuhu ay kaga falceliyeen, iyo waxa uu ka dhigan yahay in Maraykanka uu heshiis gaara la galo dowlad goboleed ka mid a dowlad goboleedyada ka jira dalka ayaanu barnaamijkan caawa ku faaqidi doonaa. Waxa ay ka dhigan tahay qodobada heshiiska, ma waxa uu muujinayaa in Puntland la aqoonsaday oo Maraykanku uu aqoonsaday sida dowlad ka madax bannaan marka la fiiriyo Soomaaliya inteeda kale? Haddii Maraykanku uu si gaara ula soo tacaamulay Hargeysa oo Somaliland ah, Axmed Madoobe oo dowladdu siida yihiin, haddana heshiis dhowr qodob ka kooban oo qalinka lagu wada duugay oo falcelin aan caadihan ay ka dhalatay ayaan rabaa inaan barnaamijkan caawa si gaar ah ugu falanqeyno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idila wadaago wararkii ugu dambeeyey dagaalkii Hiiraan. Maxaa kasoo kordhay? Maxaa ka jira wararka sheegayo in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qabsadeen halka la yidhaahdo Teedaan oo gobolka Hiiraan ka tirsan, ahaydna saldhiggii ugu weynaa ee militariga Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa ee soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilowno wararkeena, isla markaasina ugu horeysiino. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta bulshada si xoogan u qabsaday heshiis ay kala saxiixdeen saraakiil Maraykan ah iyo maamulka Puntland, madaxtooyada Puntlandna ay u faafisay qoraal u dhignaa heshiiska ay galeen dowladda Puntland iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, taasi oo dad badan ay su-aalo ay ka keeneen. Haddaba marka qodobada heshiiska iyo sidoo kale waxyaabaha uu dhigayo marka la fiiriyo, dhowr su-aal ayaa ka imaaneyso. Dadka ka falanqooda arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin: dowladda Maraykanku ma waxa ay aqoonsatay Puntland? Dad badan ayaa isweydiinaya nuxurka heshiiska waxa uu yahay, maadaama war-saxaafadeedkii soo baxay aysan Puntland si markaasi qoto dheer kaga hadlin. Haddaba waxaan rabaa inaan idila wadaago muxuu yahay heshiiska Boosaaso uu ku saxiixay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu magaalada Boosaaso ee gobolka Bari uu kula shiray, sida wararkeena hore a ku daawateen, wafdi culus oo Maraykan ah. Wafdigan waxa ay si gaara kaga socdeen howlgalka Maraykanka ee qaaradda Africa ee loo soo gaabiyo AFRICOM, waxaana hogaaminayay taliyaha gaarka ah ee AFRICOM, ninkaas oo lagu magacaabo Major General Claude Tuller. Haddaba kulankan waxaa Siciid Deni ku wehelinayay xubno isugu jiro wasiiro, saraakiil ciidan, la taliyaal ka mid ah xafiiskiisa, kuwaasi oo kasoo muuqday sawiro lagu baahiyey barta madaxtooyada ee maamulka Puntland. Haddaba inta uu socdo kulankan, sida aynu xogaha ku helnay, waxaa si gaara looga hadlay xoojinta iskaashiga u dhexeeya Puntland iyo dowladda Maraykanka. Qodobkan waa qodobka ay in badan oo ka mid ah dadkii ka falceliyey war-saxaafadeedkan ay su-aalo ka keeneen. Sidee Puntland iyo Maraykanka uu xiriir gaara kaga dhexeyn karaa? Ma ahan Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya, waa xiriirka Maraykanka iyo Puntland. Arrintan su-aalaha ayaa laga keenay, lakiin adiga aragtidaada waa u madax banaan tahay, hoos ayaa noogu reebi kartaa. Gaar ahaan arrimaha layska kaashanaya waxaa ka mid ah dagaalada argagixisada, sugidda amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waa halkan halka ay farta ku godan tahay. Maraykanka inuu kala hadlo Puntland sugidda amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, waxaa la isweydiinayaa miyaanay ka habbooneen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagala hadlo arrinkan? Haddaba waxaan rabaa inaan idila wadaago Puntland marka ay qaar badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ay ka caroodeen tallaabooyinka noocaani ah iyo heshiisyada ay la gelayso dowladaha markaasi aanay dowladaha kale falcelintii ay bixisay waan idila wadaagi doonaa marka. Laakiin waxaan rabnaa inaan dul istaagno muxuu yahay ujeedada heshiiskan labada dhinac ay si gaara u galeen. Ujeedada ugu weyn waa heshiis ay kala socdeen Puntland iyo Maraykanka, waxaana uu yahay mid lagu ballaarinayo iskaashi gaar ah oo labada dhinac ah, kaasi oo Washington u ogolaanayo inay ballaariso saldhigeeda magaalada Boosaaso si sare loogu qaado howlgallada ka dhan ah kooxaha argagixisada iyo sugidda amniga badaha. Yacni.
Xogtu waxay sheegaysaa in tallaabooyinkaas Maraykanku uu damacsan yahay, qorshaha ugu weyn uu yahay in Maraykanku saldhig uu ka sameysto magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, saldhigga halkaasina uu sii ballaariyo, sidoo kaleetana uu ka dhigo madal Maraykanku uu kala socdo dhaqdhaqaaqa Badda Cas iyo sidoo kale ilaa iyo Gacanka Cadmeed. Haddaba waxaan leeyahay Boosaaso waxa ay leedahay muhiimad istaraatiiji ah, maadaama ay ku taalo xeebta Gacanka Cadmeed, halkaasi oo ay maraan maraakiib badan oo caalami ah. Maraykanka danihiisu waxa uu gartay inuu kala hadlo Puntland halkii uu kala hadli lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinta marka waxay ka dhigaysaa in maadaama ay Boosaaso goob muhiim ay tahay, sidoo kaleetana ay dadaalada lagu sugayo amniga badaha iyo sidoo kale kahortaga tahriibka iyo burcadbadeedu ay muhiim u tahay, Maraykanku sidaa ayuu Puntland heshiiska ugula galay ayaa leh. Laakiin faa'iidada Maraykanku waan ognahay oo danaha ku dhisan amniga badaha ayuu doonayaa inuu si guud dhaqdhaqaaq ula socdo, mid lamid ah heshiiskii uula galay Somaliland oo Berbera saldhigga laga dhisay, isaguna uu fariisi ka dhigan doono halkaasi oo gacanka Baabulmandab uu kala socdo. Haddaba waxaa leeyahay madaxtooyada Puntland waxaa dhankeedu ishaaca ka qaaday inay ka go-an tahay la dagaalanka argagixisada. Fursaddan waxay uga faa'iideysanaysaa xiriirka Maraykanka inay iyaduna ay xoojiso malabkeeda ku aadan in Maraykanku uu ka saacido dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada. Waxaa kaloo intaas ku dartay in qorsheeda ugu weyn uu yahay inay xoogga saari doonto amniga, iyadoo dardar gelinayso howlgallada ka socdo maamulkaasi ee deegaanadiisu. Haddaba booqashadan waxay kusoo beegmaysaa xilli gobolka Geeska Afrika uu wajahayo caqabado amni oo waaweyn oo isu soo taraya, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqyada kooxaha xagjirka iyo khatarta ka jirta xilligan maranbiyoodka Gacanka Cadmeed oo ah mid muhiim u ah marka la fiiriyo agaga ganacsiga caalamiga, waana midda Maraykanka ku qasbayso inuu dowladda Soomaaliya uu hareer maro, si toosana maamulada ugula tacaamulo. Horaan waxaa dhacday kulan magaalada Kismaayo ka dhacay, warbixinadan horaan ku faaqidnay, dib ugu laabameeno, oo aada looga carooday. Xitaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka hadlay wuxuu yidhi: weligeed ma dhicin in wafdi sare oo Maraykan ah inta ay baxeen oo Hargeysa tageen kadibna ay dib ugu laabteen halkii ay ka yimaadeen, taasi oo dharbaaxa diblomaasiyad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin maanta wixii dhacay waa wax ka daran, oo heshiiskaas ayaa uu Maraykanku toos ugula galay Puntland. Haddaba Puntland marka ay dadku caroodeen oo ay arrintan ay ka falceliyeen oo ay wax laga xumaado ku tilmaameen, maxay tiri wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland oo arrintan ka hadlay? Waxa uu yidhi: marka dastuurkii heshiiska lagu ahaa la laalo, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkana xiriirkooda uu meesha ka baxo, cid walba madaxeeda ayay meerax ku xiranaysaa. Yacni wuxuu la jeedaa cid walba waxa ay markaasi sameynaysaa waxa ay doonto. Marka qodobkaas aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa tallaabadan. Waa tahay. Haddaba qodobkan aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena haddaan fiirino, maxaa kasoo kordhay dagaalka gobolka Hiiraan? Saacadihii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan dagaalo qaraar ayaa ka dhacay. Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayay u dhexeeyeen. Dagaal qaatay wax ka badan 50 saacadood ayuu ahaa. Xogaha dagaalkaasi kasoo kordhayna waxay sheegayaan in ugu dambeyntii kooxda nabadiidka ah ay u suuro gashay inay gacanta ku dhigaan saldhiggii ugu weynaa ciidanka dowladda federaalka ee gobolka Hiiraan Teedaan ku yaalay, halkaasi oo kooxdu ay dhowr mar isku dayday inay qabsato, laakiin ciidanka militarigu ay jilbaha dhulku dhigteen maleeshiyaadkaasi ka tirsan kooxda nabadiidka ee AS. Inkastoo ay ciidanku dadaal xoog leh ay bixiyeen, ugu dambeyntii gaadiid walxaha qarxa lagu soo xiray, weeraro ismiidaamina oo isdaba joog ah, dagaal aan kala joogsi lahayn oo wax ka badan 50 saacadood socday, ciidanka militariga Soomaaliya ayaa lagu waramay in saldhigaasi ay kaga soo baxeen taatika ciidan, iyadoo kooxduna ay qabsatay. Haddaba xaaladda ayaa aada u adag, weli waa la hor fadhiya, isgaarsiinta hawaday ka maqan tahay. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in khasaare dhimasho iyo dhaawac ay jiraan, maxaabiis kooxdu laga qabsaday, meedadka waa tirabeel. Weli xaaladdu way adag tahay, xog sidaas u buranna lama heli karo, laakiin saraakiisha aan la hadalnay ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa ay sheegayaan in guulo ay gaareen, laakiin kooxdu markaasi ay isku dayeyso mar walba inay qabsato Teedaan, ciidankuna ay qorsho markaasi farsamo ciidan ay kaga soo baxeen halkaasi, dibna ay ugu laaban doonaan, welina ay qeyb ka mid ah Teedaan ay ciidanka qaranka ku sugan yihiin. Haddaba wixii kusoo kordha aragtaada hoos ayaa nugu reebi kartaa, waan idila wadaagi doonaa. Kuwa ugu horeeya ayaa noqon doontaan mid lacana barnaamijkan. Nabadgelyo.